Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa waa waddadii nebiga calayh salaatu wasalaam. Nabiga markuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxay yahuud u kala qaybsantay 71 firqo, nasaarana waxay u qaybsantay 72 firqo. Wasataftariquuna antum wasataftariquuna, adinkana waxaa u qaybsami doontaan 73 firqa, 73 firqo ayaa u qaybsami doontaa. Marka kullahaa fi naari ilaa waaxida, kulli naartay ku jiraan buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, ilaa hal qola ma ahe. Waxaa la yidhi man hum yaa rasuula Allah? Waa wuxuu yidhi nabiga aladiina hum ana maa calayhi wa asxaabii, waa kuwa ku sugan aniga waxa aan ku suganahay iyo asxaabteyda, waxaa ku suganahay aniga iyo asxaabteyda, ama firqa naajiya la yidhaahdaa. Marka Ahlu Sunna usuulay leeyihiin lagu xifdiyey diintan. Ilaahay baa xifdiyey diintan subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay qur-aanka, annagaana xifdinay. Diimihii ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo waxaa xifdin jira, loo xilsaari jiray dadka culummada ah. Waxaa la dhihi jiray bima stuxfiduu min kitaab illaah, yacni kitaabka Ilaahay inay xifdiyaan laga dalbaday. Haddana maca daalika wixii insaan loo xilsaaro ma xifdiyo, waa lumeen, waa dayacmeen. Injiilaa u dambeysay, Injiilaa u dambeysay oo ka horreysay way luntay. Kitaabka Injiil ah oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey maanta waxaa yaallo 66 Injiil. Bibleka maqasheen kaas waa 66 Bible oo kule la leeyahay Ilaahay baa waxyooday, oo ay ku jirto maaragtay in Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay wuxuu saddex ku yahay ilaahyo saddex ah. Ilaahay wiil buu dhalay, Ciisa wiilkiisii ah, Ciisa bnullah, maaragtay Malaku Jibriil waa ilaah Allah. Waxay dhahaan alabu walibnu waruuxu lqudus, aabbaha iyo wiilka iyo ruuxulqudus waa Malaku Jibriil. Saddexdaa ilaahu ilaah saddex ku yahay dheheen. Ilaahay baanu u soo waxyooday Nabi Ciise, bariyuuna ka yahay Nabi Ciise. Marka la weydiiyo, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummi ilaahayna min duuni illaah, adiga miyaa yidhi hooyada iyo aniga hana la caabudo? Markaasuu leeyahay Nabi Ciise subxaanak, saasuu leeyahay. Maaragtay waxay noqotay diintii diin fiday oo maaragtay saasaa inxiraafku. Marka diintii asalkeeda iyadoo saafi ah ayaa haddana maaragtay wax lagu daraya, waxba laga bedelaya, markaasaa maaragtay la bedelaa wixii dhammaa. Inxiraafku wuu iska jiraa meel kasta. Hadda haddaad tagto Los Angeles, magaaladan hadda ku taallo westiga Los Angeles, masaajida ku yaallo naaguhu ay tujiyaan iyo ragga, raggii naagahana isku dhex jiraan, dumarka iyo ragga safka inta nin waa intana waa la isku dhex jiraa, haweenaana tujinayso, muslimiinana ay leeyihiin. Waa qalooc, inxiraaf waay. Kuwa dadka laynayo hadda oo muslimiin masaajid intuu soo galo dadka dhan qarxinayo, suuq dhan oo dad 100% joogaan intuu soo galo qarxinayo, wuxuu le anigu mar waddadii saxdeen haystaa. Waa inxiraaf. Khawaarijta keliya, kitaabka Alfiraq la yidhaahdo, Alfarqu bayna Alfiraq, kitaabka yacni waxaa u dhexeeya firqooyinka waa shan, khawaarijta keliya waa 25 firqo, waay 25 qol. Murji'ada iska dhaaf, maaragtay shiicada firqa daal oo dhan waxa waye waa intaasoo qaybada u qaybsan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa usuusha iyo maaragtay Ahlu Sunna usuulay leeyihin. Usuushaasa marka waxaa la rabaa inaad ku socoto oo la xifdiyo. Usuushaasay culimmada dejiyeen si dadka ay u yaqaaniin maaragtay qawaacidda iyo usuusha, iyagoo kitaabkii Qur-aanka iyagoo ku salaynayo. Qawaacidda haddaan u hormariyo, masalan qawaacidda waxaa ka mid ah tacdiimu alcilm waalrafci min mansilatihi wadami aljahli waaltaxdiiri minhu. Sideeda Islaamka qawaaciddiisa waxaa ka mid ah cilmiga in la kor yeelo. Cilmiga balaayo o dhan jahliga ka bilaabata iyo nin caalim iska dhigayo waxba aqoonin, muskilo halkaasay ka imaanaysaa. Marka in cilmiga la weyneeyo, korna loo qaado, jahligana la fool xumeeyo, lagana diga dadka. Qofaan jaahil ah usan dadka maaragtay u luminin.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu amray, waxaa la yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi u yeelo horta, baro ilaah la caabudo inuusan jirin, ilaah ma ahay caza wajal, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, alla maahay. Cilmi u yeelo nabigaa lagu leeyahay iyo cidda lala sii hadlayo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmi u yeelo. Marka waxaa soo aayadihii u horreeyey qur-aanka soo degay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Akhriyaa la yidhi, wax akhri, iqra. Islaamka ereygu u horreeyo soo dego qur-aanka waxyiga wuxuu ahaa akhri wax. Qof aan waxba akhrinin de waa iska daldalmaya, wuxuu akhriyey male. Waxa akhrinta islaamka asalka culumta dhan marka lasoo ururiyo akhrinay ku imaanaysa inaad akhriso horta wixii, inaad wax akhriso. Iqra, wax akhri, nabigaa lagu leey. Ma ana biqaari uu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam, aniga wax ma akhriyo. Waan runtiis, wax meel ku qoran ma akhrin karin, nabiga ummiyuu ahaa. Markaasaa malaku Jibriil waa cama joojiyey, faqadahu, waa cama joojiyey, xataa balaga mini aljahdu yiri nabiga, ilaa aan rafaaday. Wuu sii dayey, wuxuu yidhi akhri. Markaasuu yidhi ma akhriya aniga, ma ana biqaari. Markaasuu ku celiyey, markaas labaad u qabtay, waa cama jooji haddana. Markaasuu sii dayey, markaasuu yidhi akhri. Markaasuu yidhi ma akhriya aniga wax. Mar saddexaad haddana ma jooji, saddex goor markuu maxaan akhriyay? Markaasuu iqra bismi rabbika aladii, ayadahan loo sheegay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri, yacni Ilaahay waa midka deeqda badan subxaana wataala. Magaca rabbigaa ku akhri, rabbigaa akhri, waa midka deeqda badan leh. Cilmigaa waxaa lagu tilmaamay deeq inay tahay Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, waa deeqda ugu weyn oo la bixiyo. Iqra warabuka alakram, rabbigaa waa midka deeqda badan leh, akhri, cilmiga bixiya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu cilma darajaat. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la qoro, yacni haddii la qoro cilmiga Ilaahay lama koobi karo. Badaha haddii qad laga dhigo, geedaha maaragtay laga dhiga qalmaan, way dhammaanayaan waxaasoo idin. Cilmiga marka in la weyneeyo, jahligana laga digo, saasaa Ilaahay amray subxaana wa tacala. Diinta asalka waa saas islaamka. Walidaalika Ilaahay dadka ahlu cilmiga waa raf kor buu u yeelay, darajadoodana waa kor yeelay. Ilahay wuxuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa Ilaahay rumaysano mu'miniinta Ilaahay kor buu u qaadaya. Gaal iyo mu'min isku mid maaha, mu'minaa koreeyo. Waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyeyna Ilaahay kor buu u qaadaa darajaad. Mu'miniintii haddana Ilahay darajo kor usii qaadaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn ma siman yihiin? Qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ma siman yihiin? Ma sinna. Waa maxaad isu adkeynaysaa? Waxaa kaloo ka mid a qawaacidda islaamka uu sameeyey waa ikhlaas, qofka inuu ikhlaas leeyahay, Ilaahay dartiis inaad u samayso wax kasta markaa xaqa raadinayso. Maaragtay asaaskay ka mid tahay qofku inuu mukhlis yahay oo Ilaahay dartiis xaqa u raadiyo oo ikhlaas inuu yahay qofka waxa uu samaynayo. Haddii hawo ay jirto, insaanku hawo haddii jirto, shay hawada waa luminaysa. Waman adalu miman itabaca hawaahu fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Haddii aadan raacin waxyiga iyo cilmiga raacin, waxaad raacaysaa hawadaada, waana lunsan tahay. Hawada waa in maaragtay waa in qofka uusan hawadiisa raacin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamka uu amray, ikhlaasna uu yahay qofku markuu wax raadinayo, xaqa raadinayo, Ilaahay dartiis waa inay ka tahay, aadan wax kale ku raadinayn, waxyaala kale ina iskugu dhex qarsoonayn. Walidaalika nebiga calayh salaatu wasalaam mukhlisuu ahaa. Waxyaalihii jaahiliga ahaayuu jiray nabiga wakhtigiisa calayh salaatu wasalaam maaragtay wuu aqbalay. Wixii jaahiliga jiray oo xaq ah, wixii sax ahaa wakhtigaa jiray wuu aqbalay, waa sax uu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu ku saleeyey asalka islaamka ayuu ku saleeyey maaragtay. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam markii heshiisaa jiray reer Maka oo gaalada ay sameeyeen heshiiskaas, Heshiiskaas waxaa la dhihi jiray maaragtay heshiiskaas waxay ku maaragtay ku heshiiyeen qofkii Maka lagu arko laga gardaran yahay in la garab istaago. Waxaa la yidhaha xilfu lfuduula la yidhaha, isbahaysigii fuduul. Islaamku wuu ka horreeyey. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuu ogolaaday xilfu fuduul, wuu ka qayb galay nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana intaan loo waxyoonin ka horay ahayd. Wuxuu yidhi waxaa laiigu yeeray Cabdullahi ibnu Jadcaan gurigiisa heshiis, haddii hadda laiigu yeero waa geli lahaa buu yidhi. Hadda shaygii wanaagsanaa oo horey u jiray, maxaa yeele islaamka mala haddana gaar ah, waa ikhlaas, waa Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qawaacidda ka mid ah ahlu sunnaha in dadka qofku markuu mukhlis yahay kadib oo cilmina uu wixiisu ku salaysan yihiin, uu cilmiga raaco, ahlu cilmigana raaco, in Ilaahay lagu been abuurtay inay xaaraan tahay, aan la ogolayn, taxriimu alqowli cala Allah bilaa cilmin, cilmi la'aan ina Ilaahay asaa yira iska tiraahdo ama aad maaragtay saas tiraahdo. Ilahay wuxuu leey qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey waxa foosha xun oo dhan, kan muuqda iyo ka qarsoon intaba, iyo waalithma waalbagya bigayri alxaq, inaad gardarsisto iyo dembiga xaqdarrada ah, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, inaa Ilaahay u shariig yeeshaan waxaanan xaq u lahayn, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, waxaydaan aqoon u lahayn inay Ilaahay dusha ka saartaan. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa saa amray, Ilaahay baa maaragtay alqowlu cala Allaahi maaragtay waa aad u khatar u yahay. Marka waa inaad ka istaagtaa maaragtay caqiidadaadii, ficilkaadii iyo qowlkaadii waxaanan Ilaahay dhihin subxaana wa tacaala. Yacni waa inaad ku tiirsan tahay xujada iyo daliilka. Yani waxaa ka mid ah alictimaad cala alxujati waalburhaan, iyo in maaragtay laga fogaado maaragtay waxa iska mala awaal ah oo iska malayso. Yacni waa masaa'ilka marka waxay keenaysaa kaas wasnu lmasaa'ili sagiiriha wa kabiiriha bilmiisaan alqisti, in masaa'ilka lagu miisaamo keeda weyn iyo keeda yarba cadaalad, oo waxay ku maaragtay salaysan tahay xaqa in lagu miisaamo shay walba, daliilka in lagu miisaamo shay walba, hawada laga dheereeyo maaragtay. Qul haatuu burhaanakum, lidalik saasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qur-aanku waa la doodaya mushrikiinta, waa lala doodaya qof kastoo baatil wato, waa lala doodaya. Waxaa leeyahay xujadaadii keenso. Qul waxaa tira haatuu burhaanakum, xujadiina keena, in kuntum saadiqiin, darun sheegaysaan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka mana qawaacidday ka mid tahay xagga ahlu sunnaha. Marar badan Qur'aanka iyo xadiiska nebiga calayh isalaatu wassalaam qaadashadiisa iyo daliishigiisa waxay u baahan tahay in qawaacid loo sameeyo, inuu waxay u baahan tahay rules uu ku socdo, nidaam uu ku socdo. Marka man ahlu sunnaha see nusuusta markay qaadanayaan see u qaataan, seena u daliishadaan, waa cilmi dhan oo weyn waaye. Marka yacni ahlu sunnaha daliishigooda asal ahaan yacni waxa ay daliishanayaan daliilka sharciga ah oo Ilaahay agtiisa laga ogol yahay, oo ah yacni waa kitaabka Ilaahay Qur'aanka ah, aayad qur'aana shaygan tiri kow, iyo sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam, nabigaa sidaan yidhi, iyo ijmaacu salaf, ijmaaca la isugu tegay, waxay isku waafaqeen culummadii oo dhan isku waafaqeen, waa xuja ijmaaca laftiisa. Leanna waxay isku waafaqeen badanaa, yacni waxay isku waafaqeen wax aanan lahaynba khilaaf lahayn oo xujo cad ah, ijmaaca salafka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga axaadiista ah, iyo ijmaaca ummadda, ijmaaca salafka, culimmadoodii, ahlu cilmigoodii waxay isku waafaqeen, ku ijmaaceen, iyo maaragtay qiyaasta, yacni qiyaaska waa la isku khilaafsan yahay, iskuma waafaqsana, laakiin saddexda waa la isku waafaqsan yahay: Qur-aanka, axaadiista nebiga iyo ijmaaca, waxa la isku wada raacay kulli. Qiyaasta waa la isku khilaafsan yahay, qaara culimmada diidana waxay leeyihiin lama Qiyaasta xujo ma noqon karo, yacni saddexdan shay kama leexan kartid. Laakiin qiyaas haddii la yidhaahdo, culimmada jumhuur culamaa waa waafaqsan yihiin, lanna qiyaasta laftiisa in la tixgeliyo, yacni inuu yahay masdar min masaadir istidlaal, inuu yahay haddii shuruuddiisii laga helo, shuruuduu leeyahay oo cilmiga oo saxiixa haddii laga helo, qiyaastaas waa la qaadana, waa la xujaysana isagan. Saddexdaas shay la xujaysana. Shay marka la yidhaahdo aad samaynayso oo diin aad tidhaahdo, saddexdaas waa inaad salka saartaa. Xagee ka keenta haddii lagu yidhaahdo? Xagee ka keenta haddii lagu yidhaahdo? Marka Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, kuwa ulul amrigana ateeca. Waa ahlu xalli walcaqdi culummada, waa ijmaaci. Fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax isku qabataan, faruduuhu ila allahi warasuul, u celiya kitaabka Ilaahay, rasuulka u celiya, kitaabka Ilaahay u celiya rasuulkiisa. Ilaahay waa kitaabkiisa, rasuulkana hadduu joogana asagaaba loo celinaya, hadduu maqan yahayna waa sunnadiisii ayaa loo celinaya. Faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad aakhare iyo Ilaahay rumaysan tihiin. Dalika khayru wa axsanu ta'wiila, taasaa khayr badan, iyadaana xagga ta'wiilka wanaagsan. Saasaa Ilahay. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku qabataan oo isku khilaaftaan, xukunkiisa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waman yushaqiq الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Qofkii la dhinactama rasuulka, waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka la dhinactama. Mushaaqaadka waxaa la yidhahdaa dhinaca uu jira maahe, dhinaca kale inaad ka soo horjeesato. Qofkii dhinaca rasuul ka soo horjeesta, min bacdi maa tabayana lahu lhuda, markuu hanuunkii u caddaaday kadib, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniintii jidkoodii jid aan ahayna qaada. Meesha waa ijmaaca, meesha muslimiintu isku raaceen, jid aan ahayn jidkooda ayuu qaaday. Nuwallihi maa tawallaa, waxaan weli uga dhigaynaa wuxuu ka weli dhigtay ayaan uga weli dhigaynaa. Wa nuslihi jahannam, jahannamana waa gelin. Wasaa'at masiira, meel loo aayana jahannamo ayaa u baas leh. Taas waxay tusinaysaa yacni saddexdaa masdar in la cuskado oo Ilaahay u dhowray. Saddexdaas waa la xifdiyey, in maaragtay Qur'aanka, sunnaha nebigana waa la xifdiyey, ijmaacana waa la xifdiyey, oo iskuma ummadda kuma isuguma tegayso wax baadinima isugu tegi mayso ummaddan. Yacni waana diinteeda Islaamka meesha ay ku salaysan tahay, hanuunka iyo xaqa meesha ku salaysan yahay waa halka. Yacni waxaa ka mid ah, yacni masalan usuushooda waxaa ka mid ah ahlusunnaha in la weyneeyo. Marka meesha waxaa ka dhalan nusuusta shareecada in la weyneeyo iyo in loo hoggaansamo. Haddii Ilaahay baa saan yiri la yidhi, haddii la yidhaahdo maaragtay rasuulkaas saan yiri calayhi salaatu wasalaam, hadal ma jiro, waa inaad u hoggaansantaa. Yani waa inaad cuskataa axaadiisa saxiixa oo nabiga, axaadiisa saxiixa oo ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana waa inaad u hoggaansantaa. Nabiga wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu oo ka sugnaaday. Axaadiista nabiga waa la xifdiyey, maxaa yeele haddaan iyada la xifdin Qur-aanka lama xifdin karo. Wax badan Qur-aanka iyagu u celina. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, Qur-aanka waa kuu soo dejinay dadka inaad u caddayso ayaan kuugu soo dejin. Haddaan wix lagu caddaynaya la xifdin, Qur-aankii ma xifdismaayo. Salaadda afar ragcad inay tahay duhurka, subaxana laba ragcad tahay, sunnada nebiga ku taala, Qur-aanka kuma taalo. Minaa wuxuu Qur-aanka bas aan raacayna, sunnada maadaama ay lagu been abuurtay nabiga wax ku dhex jiraan, waa beenlow. Waa la xifdiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa waa xifdisan tahay. Sida loo xifdiyey wax loo xifdiyey maba jiraan totally. Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Waxaa markaa nusuusta in la weyneeyo loona hoggaansamo ayaa ka mid ah diinta Islaamka asalkeeda, oo Ilaahay raalli uga noqday ummaddan. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilaahay u noqda una hoggaansama Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hoggaansankaasna waa inaad weynaysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la iska reebay maaragtay inaad Aad weyneyn weyso. Waxaa maaragtay la iska reebay inaad ka hor timaado ayaa la iska reebay. Waxaa kale oo ka mid ah ahlu sunnaha, yani masalan hoggaansanka waxaa ka mid ah Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: inama kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Hadalka mu'miniinta waxaa ka mid ah marka loogu yeeray Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka inay kala xukmiyaan, liyaxkuma baynahum, inuu xukmiyo dhexdooda, an yaquuluu, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna. Qur-aanka xukunkiisa iyo sunnaha nebiga waa inaad u hoggaansantaha. Usuushay ka mid tahay Ahlusunna in loo hoggaansamo, ma diidi kartid hadalkooda. Mu'minba hadduu yahay qofka hadalkiisu markii loogu yeeray Ilaahay kitaabkiisa iyo nusada inay xukmiyaan, waa inuu yidhaaha waa maqlay, samicnaa wa atacnaa, hadal waa maqalnay waana adeecayna, waa u hoggaansannahay. An yaquuluu samicnaa wa atacnaa waulaa'ika hum muflixuun, kuwaasaa liibaanay. Waman yutic Allaha warasuulahu wayakhsha Allah wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, Ilaahayna ka baqa, kuwaas waa kuwa liibaanay. Ilaahay saas wey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo la diiday inaad ka hor dhacdo Ilaahay rasuulkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Annaga marjacaasaan leenahay Qur'aanka, sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam, ijmaaca ummadda iyo qiyaasta. Ha ka hormarin adiga ra'yigaada, ha ka hormarin midka Ilaahay. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, ha hor dhicina Ilaahay iyo rasuulkiisa, hortooda ha dhicina. Adigaa xukunkii saaray adoo meel ay ku meelaad ictimaadaysa aysan jirin. Waxaan maxay yihiin? May waa xaaraan. Xalaal mi amase waa xaaraan? Marka xaaraan waad leedahayna meelaad cuskanaysa ma jirto, aad u celinayso. Adigaa xukun iska ridaayo. Marka xukunka ha ridin, ha ka hor dhicin Ilaahay rasuulkiisa. Waxaad fiirisaa Ilaahay muxuu ka yiri, rasuulka muxuu ka yiri calayh isalaatu wasalaam, ijmaaca culamada maxay ka yidhaahdeen iyo qiyaasta. Waa la iska reebay arrinkaas. Yacni nusuusta aad bay salafka u weyneyn jireen. Nusuusta weyneynteeda waxaa ka mid ah masalan ka soo aroray nabiga calayh isalaatu wasalaam, rasuulka calayh salatu wasalaam, Bushayr ibnu Kacab la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, waxaa Cimraan ayaa noo sheekay maalin. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kullu, xishoodka kulligiis oo dhan waa khayr. Waa xadiis nebiga, alxayaau kulluhu khayr. Markaasuu wuxuu yidhi, aw qaala alxayaau kulluhu khayr. Yani marka qaala Bashir wuxuu yidhi: inaa lanajidu fi bacdi alkutub aw alxikma ana minhu sakiinatu wawaqaarun lilah wa minhu dacf. Ninkan uu hadlo wuxuu yidhi xadiiska nebiga loo sheegay xishoodka inuu yahay kulligiis khayr. Wuxuu yidhi wallahi kutubaha qaarkood waxaan ku arkaynaa, meelaha qaarkood waxaan ku arkaynaa inuu xishoodka uu ka mid yahay mid xasilooni iyo weynaan iyo qadarin ah xishoodka, iyo mid daciifnimo ahoo oo kansal ah, mid daciifnimo ahoo bilaash ah. Xadiiskuu ka hortagaa, ma og tahay nabiga muxuu yidhi? Alxayaau kulluhu khayr, xishoodkao dhan waa wada khayr kulligiisoo dhan. Marka xadiiskii uu ka hortagaya wuxuu leeyahay wallahi waxaa la yidhi xishood, waxaan maqlay xishoodka qaar maaragtay fiican iyo qaar tabardarra ah. Xadiiskii nebigu ka hortagaya inuu naqdina ma jeeda waxbuu. Marka ninkaana dareemay wuxuu ku yidhi aad buu uga carooday. Marka wuxuu ku yidhi: laa uraanii uxadithuka can rasuuli illahi sal ly slam watucaaridu fiih, waxaan miyaanan kuu jeedin anoon rasuulka kaaga warramayo, haddana inaad ka hor imaanayso, aada caaridayso xadiiska nebigan kuu sheega. Waxaa lagaa rabaa hogaansana lagaa rabaa. Xishoodka oo dhan waa khayr, saasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waad ka hor imaanaysaa. Wuxuu yidhi faacaada Cimraan xadiisa, xadiiskuu ku celiyey. Bishar haddana asna wuxuu ku celiyey hadalkii naftiisii. Waa carooday. Marka Cimraan wuxuu ku yidhi: famaa zilnaa taquulu fiihi inahu mina ya aba. Yani Cimraan wuxuu yidhi: famaa zilta taquulu fiihi, annagana kama zuulin inaan kuu sheegayn xadiiska, adna waxaad kama zuulaysid inaad maaragtay hadalkan ku celinaysid. Yacni markaasuu aad buu u carooday. Yacni markaasu wuxuu yidhi waa aad markuu ugu carooday, yacni Nin baa markaa wuxuu ku yidhi, Cimraanow, ninka annagu naga mid yahay, waxba baa inahu laa ba'sa bihi, waa yani munaafiq ma aha waay. Marka aad buu uga carooday. Waxaa u jeedaa yani ninka mucaaradka samaynaya, xadiiska mucaaradka ku samaynayo waa munaafiq, saasuu ka wadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah qawaacidda Ahlusunna, waxaa ka mid taa marka hoggaansanka, yacni xadiista lama diidi karo, aayadda Qur-aanka ma diidi iyo maaragtay ijmaaca culummada ma diidi kartid, waa xuja intaba. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka marka aayad loo sheego, marka xadiis loo sheego, inuu hoggaansamaa laga rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda, haddaan soo gaabiy insha Allah, waqti waa dhammaaday, inaad hubsato sunnada nebiga. Qur-aanku waa cad yahay, waa dhici kartaa tafsiir siyaa qallooca qof inuu saaro, waa dhici karta oo ku lumo, yudilu bihi kaiiran, in badanaa dhici karta Qur-aanka inay ku lumaan oo si xun u qaataan. Sunnaha nebiga alay slat slam axaadiisteeda waad iska hubinaysaa bas. Xadiiska waxaa leedahay saxiix ma yahay xadiiskan mase ma aha xadiiska, intaasaad hubinaysaa, yacni mana khilaafi kartid, mana khilaafi kartid xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nusuusteeda waa fara badan tahay. Yacni nin baa wuxuu yidhi, Imaam Malik ayaa wuxuu ku yidhi, nin baa u yimid, markaas wuxuu ku yidhi, Imaam Maaligow, xaggee laga xarmanaya haddaan Madiine joogo, inteen ka xarmanaya? Madiinu jooga Imaam Maalik. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaa laga xarmanaya Dilxulayfa meesha la yidhahdo, waa bannaanka Madiina. Markaasuu wuxuu yidhi, meeshuu nabiga ka xarmaday calayhi salaatu wasalaam, waa magaalada marka laga baxo dhinaca Maka. Markaasuu yidhi, innii uriidu an uxrima min almasjid, aniga masaajidka Madiina raba inaan ka xarmado, yacni min cinda alqabri, nabiga qabrigiisa agtiisaan ka xarmanayo. Markaasuu yidhi, laa tafcal fa innii akhsha calayka alfitna, ha yeelin saas, waxaan waa kaaga baqaya inaa fidnowdaan ka baqaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ayu fitnatin fi hadihi, inamaa hiya amyaalun aziiduha, fitnada ku jirta maxay tahay? Waa miles basaan ku daray xoogaa. Dulxulayfa magaalada bannaankeeda waayo, masaajidkan wuxuu ku yaalla Madiina gudaheeda. Marka xoogaa miles ka hor unbaan xarmaday, maxaa fitna ah oo ku jiro, maxaa dhib ah oo ku jiro haddaan ka xarmado qabriga nebiga agtiisa? Markaas wuxuu ku yidhi Imaam Malik raximahullah, yacni wa ayu fitnatin, markaasuu yidhi, wa ayu fitnatin acdamu min an tara annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu lah sal alay wasalam. Fitno ka weyn miyaa jirta in adiga isu haysato wax wanaagsanoo nebiga uu samayn waay uu ka gaabiyey, inaad adiga isu haysato inaad samaysay fadli adiga dheeraada? Fitno ka weyn miyaa jirtood garanaysa? Nebiga intuu ka xarmadaa lagu leeyahay, hadda waxaa leedahay ka horan meel ka horreysa qabriga agtiisaan ka soo xarmanaya. Fitno ka weyn miyaa jirta inaad is leedahay nebiga aad ka fiican tahay isu malaynaysid? Fitno ka weyn miyaa jirta uu ku yidhi Imaam Maalik raximahullah. Marka fitno ka weyn ma jirto inaad aragto inaad fadli uu ka gaabiyo nebiga inaad adiga samee. Waxaan maqlay buu yidhi nebiga isagoo, waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay boo leh aayaddii Qur-aanka u soo deliishaday, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, waa mowduuca nadwada, wain tudiicuuhu tahtaduu. Yani falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadana kuwa khilaafayo amarka nebiga calayh isalaatu wasalaam, an tusiibahum fitna. Maxay ka cabsoona? Inay fitno ku dhacdo. Xadiiska nebiga haddaad diidda calayh salatu wasalaam, fitna kugu dhacayso, waa lumaysaa, waa lumaysaa. An tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ama inuu ku dhaco cadaab aliim ah. Oo maaragtay Sufyaan Athawri wuxuu dhihi jiray, in istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biathar fafcal. Haddaad heli karta madaxa xataa xoogashadiisa, haddaad u heli karta xadiis ama athar xataa dadkii salafka ka sugnaaday, samee. Yacni waxaa samaynayso inay ku salaysan yihiin usuusha Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka sunnadana, sunnada saxiixana waa in la cuskadaa, usuushay ka mid tahay. Sunnada qaar waxaa jira daciifka waa lagu camalfali karaa fi fadaa'il acmaal, waa lagu camalfali karaa, laakiin sunnada Shay kasta oo diin aad ku magacaabayso waa in uu ku salaysan yahay Qur'aanka, sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam, ijmaacii culamaa lmuslimiin inuu isku iyo qiyaasta oo shuruudeedii leh. Intaasaa lagaa rabaa. Usuusha Ahlusunna waa intaa. Fahamka waxaan rabaa qodob inaan sheego. Fahamka Qur'aanka see u fahmaynaa? Nebiga alay sala slam 23 sano Qur'aanka ku soo degayay oo marba in yar in yar loo soo dejinaa. Wixii dhaco ayaa Qur'aanka ka soo degaya, haddana waxbaa dhacay, Qur'aanka ka soo degaya, waa laga hadlaa, waa la faahfaahinaa, nabigana waa sharxa calayh salaatu wasalaam. 23-ka sano Qur'aanka soo degaya, asxaabada say u fahmeen Qur'aankaas si ka duwana u fahma haddaad tiraahdo waa lunsan tahay. Ayaga afkoodii ku soo degay, nabigayaa la jooga calayh salaatu, wixii ishkaal ka kala weydiin jireen. Qaar waxaa jiro yani leh maaragtay hum aclam, maya, asalafu aslam waalkhalafu aclam, dadkan dambaa cilmi badan, laakiin dadka hore waxbay iska nabadgelin jireen. Aslam ayagaa nabadgelyo badan, macnaheeda jaahilnimay u qarinayaan ma aha, waxay u aamuseen waa cilmi. Qur-aankiisay u fahmeen saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo nebiga say u fahmeen si ka duwan anigu u fahma. Hum rijaal wa naxnu rijaal, say qaarkood yidhahdaan. Ragay ahayn ayaga rag, aniga Qur-aanka anaa ku dadaalaya, waa baranaya, saan u fahmaan u qaadanaya. Firqooyin badan asaa ku lunsan. Marka insha Allahu tacaala waqti waa iga dhammaaday, intaasaan ku soo gaabina, waa in yaroo koobanoo insha Allah la fahmi karo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.